Bal ka warrama haddii aan idin idhaahdo, saaxiibayaal, uma baahnid inaad software antivirus ah iibsato sanad walba si kombyuutarkaaga aad uga ilaaliso viruska iyo malwareka. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa lix talo oo fudud oo haddii sida aan kugu sheego aad u raacdo, aan kaa ballan qaadayo 90% in ka badan kombyuutarkaaga wax virus ah iyo xitaa inaan kombyuutarkaaga la jabsan karaynin ama aan la hack garayn karin. Talada koobaad, saan muuqaalka kuugu koobo aanu kugu dheeraanba, talada koobaad ee aan kuu soo jeedinayo, weliba ah qaabka ugu badan ee viruska iyo softwarada kombyuutarkaaga lagu hack garayn karaa ay ku fidaan, waxa weeye in kombyuutarkaaga aad geliso ama la geliyo flash aanad adigu lahayn, ama flash aanad garanaynin cid leh, ama xitaa flash aanad adiguba lahayn in kombyuutarkaaga la geliyo. Qaabka ugu badan ee viruska iyo ay ku fidaan waxa weeye waa in kombyuutarka la geliyo USB flash drive aanad adigu lahayn oo qof kale leeyahay. Waa qaabka ugu badan ee ay ku fidaan softwarada viruska ah ee kombyuutarada isaga gudba. Qaabo fara badan bay ugu fidaan. Flashta marka kombyuutarka la geliyo, waxaa jira waxa la yidhaha autorun, oo ah marka flashta kombyuutarka la geliyo inuu kombyuutarku markaba flashta waxaa ku jira soo furo. Taasi marka haddii virus flashta ku jiro, ama ha loogu talagalo ha lagugu soo shubo, ama yaan laguba talagelin oo kombyuutar virus ku jiro flashta hore ha loo soo geliyey, kombyuutarkaaga wuu soo gudbaya. Midna waa inaad adigu furto, sida tusaale flash aad adigu heshay ama qof kale leeyahay intaad kombyuutarka geliso, wax flashta ku jira aad soo furto. So taasi waxay keenaysaa in kombyuutarkaaga uu usoo gudbo softwareka lagu hack garaynayo kombyuutarkaaga ama viruskaas. Talada labaad waxa weeye, saaxiibayaal, ama qodobka labaad haddii aad samayso ay boqolkiiba iyadana in badan yaraanayso in kombyuutarkaaga virus usoo gudbo, waxa weeye applicationada iyo softwarada aynu kombyuutarka ku isticmaalnaa waa qaabka ugu badan ee uu ku fido virusku ama malwareka. Malware waxa la yidhaha softwareka lagu hack gareeyo kombyuutarka. Magacyo kala duwan buu leeyahay, laakiin malware waa magaca guud ee soo hoos galaan. Haddaba markaad softwarada kombyuutarka aad ku isticmaalayso aad degsanayso, keliya waxaad ka degsataa haddii aad awoodo meesha la yidhaha Microsoft Storeka. Waa meel Play Storeka oo kale ah, sida telefonka appiskiisa, telefonada Android appiska looga degsado Play Storeka, telefonada iPhone App Storeka. Kombyuutarka Windowska wuxuu leeyahay Microsoft Store mid la yidhaahdo oo laga degsado softwarada. So softwarada kombyuutarkaaga aad ku shubanayso waxaad ka degsataa Microsoft Store. Haddii aad halkaa aanad ka degsan, waxaad ka degsataa softwarekaas websiteka rasmiga ah ee laga helo ee qolyaha softwarekaas sameeyey ay soo geliyaan softwareka, halkaa ka degso. Haddii aad halkaana ka weydo, waxaad ka degsataa websiteyada kale ee lagu kalsoon yahay ee laga helo softwarada. Yani iyagu maaha meeshii rasmiga ahayd dadka soo sameeyey ay soo geliyeen, laakiin websiteyada waa lagu kalsoon yahay oo xogaha ayaa laga degsadaa. Windowska waxaa jira websiteyo fara badan, waxaa ka mid ah FileHippo, way badan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa linkiyadooda inaan idiin soo dhigo cashirkan qeybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeenaba. Taasna waa talada labaad. Talada saddexaad ee aan usoo jeedinayo qof kasta si uu u hubiyo inaan computerkiisa la hack garan karin waxaa weeye waa inaanad booqanin websiteyada suspiciouska ama websiteyada aan ahayn websiteyo lagu kalsoonaan karo. Maanta hal website aad booqatay baa computerkaaga lagu hack garayn karaa. Waxaa jira websiteyada qaar markaad booqato adoon ogeyn gadaal computerkaaga ka dejinaya software malware ama virus. Adiga ma ogid, malware bay gadaal ka dejinayaan. So website walba maaha inaad booqato markaad computerkaaga isticmaalayso. Waa inaad website kastoo slide kamaad ku kalsoonaan karta aad booqato. Ugu yaraan websiteyada aan lagu kalsoonaan karin oo astaamo fara badan ba leh ha booqan. Sidaad ku ogaan kartaa websiteku inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo iyo inaan lagu kalsoonaan karin? Hal talo oo yaroo fudud baad samayn kartaa. Waxaa jira website la yidhaha virustotal.com, linkigiisa shaashadda idinka tusaya iyo xitaa muuqiisaba. Haddii website aad istirahayd iska hubi bal inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo intaanad booqan iyo in kale, haddii aad linkiga soo qaado websitekaad leedahay iska hubi, kadibna intaad websitekan timaado aad geliso, wuxuu kuu sheegaya haddii websitekaas uu yahay mid dhibaato dad hore u geystay ama mid virusya ku jiraan. Kadibna hadduu ku yidhaahdo virus baa ku jira, waad ka istaagay. Hadduu ku yidhaahdo virus kuma jiro, waa nadiifna, waad booqanaysaa websiteka aad adigu rabto markaa in aad booqato. So taasina waa qaabka saddexaad. Qaabka afraad waxa weeye emailadu waa mid ka mid ah qaababka la isugu gudbiyo viruska iyo wax la xidhiidha. So haddii fariimo emaila lagu soo diro oo emailkaaga aad furayso adoo computerka isticmaalaya, haddii emailkaaga ay la socdaan wax attachment ama faylal ah, ha furin. Weliba si gaara Email aanad adigu filaynin in laguu soo diro, ama qof aanu kodhawan kuu soo diray ama aan cid ka sugan haddii laguu soo diro, ha furin faylasha la socda. Weliba mid yaroo talaabaan kaa siinay dhanka emailada. Markaad email lagu soo diray furayso, 90% isku day, haddaad xitaa ka maarmi weydo inaad furto, telefoonka ku fur. Always computerka ku furin, waayo telefoonku marka hore uu dhanka securityga intuu doono ka fiican yahay computerka, waayo telefoonka marka hore amnigiisa la sugaa. Telefoonka waxaa isticmaala dad aqoon ula iyo dad aan aqoon u lahayn teknolojiyadda iyo securityga. Marka si amnigooda loo sugo, marka hore telefoonku secure yara yahay marka la barbar dhigo computerka. So aniga kula hadlaya, marar fara badan emailadeeda telefoonkan ku furaa in ka badan computerka, haddii emailkayga file iyo link iyo wax lamida aan furaayo. Marka taasina waxa weeye waa tip dheeraada oo aad isticmaali karayso. Qodobka ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa qodob haddii aad samaysaan 80% xitaa waxyaabahan aan idiin sheegay aad fulin karto, waxa weeye waxaad kombyuutarkaaga ka xidhaa softwarada aanad u baahnayn inay internetka booqdaan inay booqdaan. Softwarada kombyuutarka aynu ku shubanno qaybahu badankoodu uma baahnayn in internet booqdaan iyagu, inaguna uma baahnin. Xitaa haddii iyagu u baahan yihiin, mararka qaar inagu uma baahnin. So waxa ugu fiican aad samayn karta waxa weeye haddii kombyuutarkaaga softwarada internetka gelaya oo dhan aad ka xidhxidhi karto, kadibna midkaad adigu rabto keliya aad u furto. Xitaa haddii malware ama software virus computerka soo galo, internetka hadduuna la hadli karaynin, de qofkii hackerka ahaa ee softwarekan sameeyey lama hadli karayo. So tani runtii aad bay kaaga caawinaysaa. Sidaa loo sameeya internetka looga xidhaa? Waxaa la isticmaalaa Windows firewallka computerka kugu jira. Haddii aanad garanan qaabka loo isticmaalo ama software kale oo la heli karo, waxaa jira course aynu ka sameynay computerka amnigiisa sida loo sugo iyo sida computerka xitaa amniga oo keliya maa passwordada loogu xidho, looga jabiyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la yidhaha Windows Unlocking iyo Security. Waxaa laga bartaa websitekeena. Haddii aanad ogeyn, websitekeena in ka badan 13 course baa laga bartaa waqtigan muuqaalkan idinla wadaagayo. So linkiga websitekeena waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka, xitaa linkiga courseka ayaan si gaara usoo dhigi doonaa. So Windows firewallka xitaa coursekeena khasama haddaad YouTube-ka ka badho, waa laga yaaba inaad hesho muuqaalo Englisha. Ma hubo mid Soomaaliya inuu jiro, laakiin kuwo Englisha oo sida loo maamulay firewall computerka ku baraya. So taasna waa qodob aad u weyn oo kaa caawinaya inaad maamusho marka horeba yahay maxaa internetka boqon kara computerkaaga. Qodobka lixaad oo isleeyahay waa qodobka u dambeeyaan muuqaalkan ugu talagalay waxa weeye waa inaad isku daydo computerka softwarada kugu jira inaad update garayso, xitaa ku dar Windowska, mar walba inaad versionka u dambeeya iska isticmaasho. Taas waxay ka caawinaysaa securityga. Mar kasta oo la helo meel laga jabsan karo computerka softwarada ku jira iyo xitaa Windowska computerka ku jira, haddaad update garayso, update kasta oo uu helo ama badanka updateka computerka softwaradiisa iyo xitaa Windowsku helaa waxaa ku jira qeyb security ah. Updateka labaa loo qaybiyaa: mid security ah iyo mid features ah oo computerkaaga farsamooyin cusub loo soo deynayo, iyo mid daloolo la helay la awdayo. Haddaba mar kastood update garayso, waxaa jira daloolo la awdayo oo laga hagaran karay computerkaaga. So mar walba inaad update garaysaa waxay kaa caawinaysaa mar walba in securityga ugu dambeeya appiskaagu ay heli karayaan ay haystaan. So qaabkaasna waa qaabka amniga u sugi karayso computerkaaga, adigoo markaa tallaabooyinka aan raacay haddii aad raacdo, 90% in ka badan computerkaaga suuro gelinaya inaanu wax virus ay soo gelin, xitaa adigoo aan isticmaalaynin software antivirus. Waxaan rajaynaya, saaxiib yaal, muuqaalkeena waxaa idiin faa'iideeyey. Haddii ay jiraan qodob aad igaga soo horjeedaan ama qodob aanan tilmaamin oo isleedihiin in la tilmaamay ahayd, waxaan rajaynaya inaad igula wadaagto muuqaalkan qaybtiisa hoose ee commentiga. Wax laala wixii faallo ah waa soo dhaweynaya ee commentiga. Waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo wada jawaabo ugu yaraan maalmaha u horeeya muuqaalkan aan soo gudbiyo. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalka gadaashiisa baynu joognaa. Haddaa muuqaalkan wax ka faa'iideen, waan wax idiin faa'iideeyey, saaxiib yaal, like saara. Waxay taasi ii muujinaysaa inaan muuqaalkan wax idinka faa'iideeyey. Waxaana laga yaabaa inaan muuqaalo badan oo kala mid inaan soo gudbiyo. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin, waqti kaalmiyo, waa dislike garan kartaa. Anigu dislike ma jeclo inaan muuqaalka ku arko, laakiin haddaa waqti kaalmiyey waa isleedahay muuqaalkan wuu qalmaa, waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigantaan ku kulmi doono, aniga idinka waxay darajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum.